Fikraddaas la abuuro. Hawiye in la isku diro ma rabno, reer Sheikh Isxaaq in la isku diro ma rabno, Daarood oo dhan meel kastaba ha jira in la isku dirdiro lama rabo, waayo waa calaamatulmunaafiq. Ayaa wax lagu tidcaa, ayaa wax lagu aslaa, ayaa wax lagu xardhaa, ayaa dadka looga horkeenaa dadka kale. Saa dowladdan oo dhan baaba waxay ku dhalatay munaafiqnimay ku dhalatay dowladda oo dhaniba, min daraf ilaa dacal, baarlamaankow, golaha wasiiradow, madaxweynahow, wax walba been huf iyo halaan jirin ayay ku timid. Waxaa weeye marka sidaasaan wax ula soconnaaye, salka noogu dhiga. Wayna ku ammaanan yihiin madaxdii dalka soo martay ee wanaagga, fiicnaanta, qiimaynta, darajaynta, simidda xuquuqda Soomaaliya. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta noolla Allaha guuleeyo adduun iyo aakhiraba. Sinaani waxay bilaabatay markii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, uu dalka yimid oo ummaddii oo dhan xilalkii ka wada simay, isla markaasna golayaal hanuunin uu furay, isla markaasna dibadda qof walbaba uu aaday oo uu ilbaxay oo indhihii u dilaaceen. Markii horena ee Aadan Cadde uu gacanta ku hayeyna dad tirsan bay ahaayeen oo hallay ku socda waxaa xukunka hayey. Cadaaladna ma aha, cadaaladna ma aha, cadaaladna ma aha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagana nidaamkii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ku socday, dadkoo dhan wada simaayey, dadkoo dhan wanaagsanaa. Shimbiru waxaa la yidhi maalin bay dab qaaday, maalintay qaadayna waxay gubtay gurigii hooyadeed iyo kii ayeeyadeed. Ayadoo sidaa yeeshay inay dhibaatadaa suubisay, Ilaahayna kaxeeyey, yaa haddana la soo celiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo meel walbaba gubay, dhibaato geystay, 15 baarlamaankii Soomaaliya ka tirsanaa hufiya halaan jirin, ciidamadii uu ku yidhi ninkaa $100 qaadanaynin oo ku dhegaynin guriga hooyadii ha aado, iridda ha ka baxo. Kabtan baa jooga, kornayl baa jooga, jenaraal baa jooga, laba xariglaa jooga. Ciidamadii oo dhan buu sidaas kula hadlay. Ciidankale muxuu ku shaqeeyaa? Muraal, niyad, sharaf, haybad. Waa calankii Soomaaliya ayaa ku taxan in la ilaaliyo ayaana habboon. Ciidamada qalabka sida xigmadooda iyo dadnimadooda iyo sharaftooda waa dartayada, ayaga ayaa u geeriyoonaya in la dhowrahay waa waajib. Midda kale, waxaa ceeba mas'uuliyadda in lagu taxo dowladda dhexe, waayo Xamar waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Dowladnimadeeda waa in loo wada sinaadaa, sinaan degmooyinkeeda, meel walbaba xilalka waa in loo wada sinaadaa. Maamuladana wax walbaba waxay soconayaan oo isla waxaynayaan kala qaybinta lagu suubiye Soomaaliya. Niyad fiican inta laystuso inay madaxda sare ay ka shaqayso wixii cadowgu suubiyey inta la tirtiro, in midnimadii ummadda Soomaaliyeed dib loo soo celiyo. Laakiin magaaladii Xamar yaan wax ummadda kala geynaya dhigaha dadka aysan ku dhicin. Taas waxaan ka wataa si guud in wix allaale wixii dadka isu keenayana la isticmaalo, wixii dadka kala geynayana mar walbaba laga digtoonaado. Ninka siyaasadda u heelani Waa nin dowladda dhexe ay u xil saartay iyo waddaniyiinta fiirinaya, wariyayaasha ah, rag iyo dumar, gudo iyo dibad, meel walbaba ka hadlaya, iyo culimmada oo loo baahan yahay, maadaama diinta Islaamka dalka Ilaahay u gartay oo aan qaadannay kutubka Qur-aanka aan midigta ku qaadannay, in mar walbaba culimmadu si toos ah ay ula socoto arrimaha ku dhacaya masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ku wehelinaya waa dhaqanka. Baarlamaankuna tooshka meel walbaba iftiinka qabanaya waa kow, waa inuu shacbiga ahaadaa; labo, waa inuu culimada ahaadaa; saddex, waa inuu dhaqanka ahaadaa. Ma aha siyaasadda asaga uu salka u dhigay inuu hoos galo, waayo madaxweynaha ayaa salka u dhigay baarlamaanka. Waa inuu baarlamaanku la xisaabtamaa marka, ilaa isagaa xilka u dhiibaye. Ra'iisul wasaarahana waxaa la xisaabtamaya madaxweynaha, ilaa madaxweynaha xilka u dhiibaye oo asagaa keensadaye. Wuxuu sida isugu abuuran yihiin waa sidaas. Ma aha marka inuu culimmadii madaxweynuhu la wareego, dhaqankii inuu la wareego madaxweynuhu, oo see kula wareegayaa? Carabka dhaash afka la mariyo waa siyaasad. Marka baarlamaanka inay dalku wanaagsanaado marka la rabo, nin culimo ah waa inuu baarlamaanka soo dhex galaa, iyo dhaqankuba waa inay soo dhex galaan, oo wixii kaalmo ah, wixii garabsiina, awoodda xooggeeda inuu istaago baarlamaanku. Haddii la doonayo midkiisa hoose iyo midkiisa sare, waa inay dhaqanka iyo culimada iyo baarlamaanka kan hoose iyo kan sare waa inay isku xiran yihiin. Mar walbana in la dhaqaaleeyo waa loo baahan yahay, labadaba laga warqabo noloshooda, nafkooda, laakiin qorshe waa inay dejiyaan labada baarlamaan oo lagu dhaqaalaynayo culimada iyo dhaqanka. Run baana iniin sheegayaaye, culimadeennana waa wada wanaagsan tahay, dhaqankeennana waa wanaagsan yahay. Afxumo oo dhanna ka dheereeya. Waxaana la mid ah dhammaan wixii soo halgamay ee dalkan u soo halgamay ee aad iyo aad qiimo wanaagsan soo gaarsiiyey maanta qarannimo, sida Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, SYL. Waxaasoo dhan waxaa weeye ammaan ma ahane, aflagaado cadow ka soo shaqeeyey. Waan ognahay waxaanoo dhan ummaddaa lagu kala geynaya darrada iyo qurunka iyo balaayada. Joojiya. Waxaan hadda wada socdo oo dhan oo gabar la xumaynayo, nin la dilaayo, ee qabiilkaasu wax ka sheegay, kee kale, waa aragtiyari, isticmaar iyo gumaysti iyo dulli iyo ummadda in la baabi'iyo. Garta waar fahma wax, war toosa. Waxaan wax laga shaqaynayo weeye, dad baa shaqaynayo oo ku lisaayo wax. Ha oggolaanina. Waxaa weeye wariyayaashana rag iyo dumar saad u tihiin, Ilaahay afkayni kama gooyo. Waad fiican tihiin, waad ku wadaysaan. Gabar ka hadasha SSC reer Khaatumo ugu badan arrimaheeda oo la yidhahda Garaadsan, Garaadsan, horena aan u ammaanay, haddana u ammaanay, iyo Cadduun oo asagana aad iyo aad u hadla, iyo Cabdirasaaq, iyo ninka dhammaan meel walbaba garab iyo gaashaan qabiil oo dhanna ka fog oo aan oggolayn oo South Africa ka soo hadla, Cabdullaahi Balwaan, aad iyo aad, iyo Qaran, Xaliimo Qaran, iyo gabadha Xaliimo la yidhahdo oo Sacuudiga ka soo hadasha iyadana. Warma tiri kare eh, nin walbaba ninka kale waa ka daran yahay. Isku wada xirma. Marmar baa waxaa dhici karta nin siduu hadalka u yidhi nin si kale inuu qaatay. Marka meeshaani waa meesha lagu shaqshaqo, waa meesha lagu nadiifiyo kulligiin. Daahir Calasow xataa hadduu yahay waa dahab iyo nus, dahab iyo nus weeye, qiibuu leeyahay. Waayo aamusnaantu way xun tahay. Ninka bannaanka inuu soo dhigo, ninkana waa og yahay Ilaahay inuu ka dambeeyo. Dadka aamusinaya marka waxaa weeye macnuhu wax walba aan ku tubanne, ha hadlinina, aamusa.
Aniga marka waxaani leeyahay, saan markii horeba inii idhi, tiradiinna, tayadiinna abuura, weli caada sii badiya, dad boqolaal milyan ah ha noqdeen oo wada hadlaya, si ninka qaranka burburinaya ama hallaynaya aan u yurayno. Waayo xoolaha waxaa la yidhaahdaa markii bahal soo dhex galo, yor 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 yor. Annagana sidaasaa dhahay. Qata afkaartiinnay baan ku socotaa. Maandeeq koorbaa ku xiran afkaarta gabdhaha wariyayaalka ah iyo ragga wariyayaalka ah ee horu socodka ah ayaan bidhaaminaynaa, ayaan u sheegaynaa, waayo nin walbaba Ilaahay waa uu ka cabsanayaa. Waxaan idin leeyahay guul, guul ayaan idin leeyahay. Isfahma idinkana, ha isla murminina oo iska dhaafa dhexdiinna, waayo hadalla waxaa la yidhi hadal waa margi, hadba meeshii loo jiido. Marka waxaa laga yaabaa nin si wax u yidhi, adigu si kale inuu qaadato. Anigana arrintii qofkaasi u yidhi laga yaabo si Ilaahay ii baray iyo nidaam iyo tababarro aan soo qaatay inaan shaqshaqo oo meesha wax ku dhacayaan aan eego. Marka intiinaasoo dhan aan leeyahay ma ini kala reebaye, waad fiican tihiin. Waa anigii idhi gabadha Xaliimo oo Sacuudiga joogta oo Abgaal Cismaana oo Daawuuda ay tidhi markii madaxnimadii laga qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, warqabta dalka, ciidamaday ku tiri, warqabta dalka, warqabta dalka. Miyay khaldanayd? Waa maya. Maxaasidad bay ahayd? Waa maya. Waa gabar Soomaaliyeed, waa wadaniyad, waa daacad, waa gabar Abgaal Cusmaan u dhalatay. Ilaahay kor ha u qaade, way isaxnay. Annagana waxaas camal waa sheegaynaa, waayo annaga wixii aan garanayna haddaan la aamusno Ilaahay waa nagu xisaabinayaa. Haatan iyo dan guulaystaan idin leeyahay. Wixii dhacay waan ogeyn. Mar allaale markii ciidamadii gabadha hadalkeeda la maqli waayey, 85% inay baabi'een, la baabi'iyey, si kasta la yeelay, dalkii oo dhanna qarribaad iyo wareer la geliyey. Ma waxyaabaha la samaynayey way saxsanaayeen qaarkood, laakiin maxaa ka maqnaa? Dariiqii habboonaa oo in lagu furo la rabay, sida guryihii la baabi'inayey, dadkii la barakicinayay, meele laga saarayey. Annaga maxaan rabnay? Dhulka dowladda qofka laga saarayaa waa Soomaali, waa dhibaataysan yahay, meeshii buu degan yahay, awood hadduusan lahayn, carruur buu haystaa, wax kastaa jira, nin jiran baa jira, gabar uur leh baa jirta. Inta meel loo habeeyo, la wanaajiyo, si edeb iyo anshax leh looga qaada meesha.